Waa ogahay horta inaa isweydiinaysaan sababtaa u joojiyey dietkii markaas timirta iyo caanaha ahaa, weliba aniga oo faa'iido ka helay dietkaas inta aan waday, oo faa'iidadaas oo yacni waxyaabo badan aan ku raadiyey oo aan dhaqso u heli waayey, laakiinse markii aan dietkan timirta iyo caanaha aan bilaabay aan ka faa'iiday. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaa muuqaalka aad dhamaysataan hadduu Ilaah yiraahdo, iyo saddexdaasi maalmood inta miisaana aan ku riday ee iga dhacay aniga. Midda kale waxaa isoo weydiisayna ahayd, hooyo nuujinayso dietka timirta iyo caanaha ma sameyn kartaa? Ayadana insha Allah dhowr marna waa kasoo hadlay dietyada qaar ka mid ah inaysan isticmaali karin hooyooyinka ilmaha nuujinayo, qaarna ay isticmaali karaan. Kanna waxaan jeclahay insha Allah inaan idiin sheego iyo sababta aniga igu kaliftay in aan joojiyo dietkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza, meelba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu wareysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanana subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, si video walba aa soo geliyo uu kuugu soo dhaco amaba u noqoto daawadaha ugu horey. Aad iyo aad umahadsantihiina idin leeyahay. Commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirgelinta isku jiro, jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Soo dhadhawaada walaalaha cusub iyo walaalihii horey la joogi jiraba dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo wada dhawaada. Muuqaalka waxaa idinka codsanaa mar haddaa daawateen like-ta iga hakarinina, like-ta ii saara, maxaa yeele dhiirigelin ayay ii tahay si aa u ogaado muuqaalka markaasaan soo dhigay in aad ka hesheen oo anna aa ugu soo dhiiraday inaan muuqaalo kalo kasii taya fiican ama maxay ahayto kasii faa'iido badan aa idinkugu soo geliyo. Waxaan arkaya horta commenti qof walaala oo iisoo qoray uu leeyahay waxaa jira diet hilib ah. Insha Allah haddii aa rabtiin dietkaas waa idin soo gelinaa. Waa arkay, waa soo raadiyey, waa soo baaray, waa soo ogaaday. Waxaa laysku cateynaa ama dietkaas lagu sameynaa hilib kaliya waaye. Haddii aa u baahan tihiin commentiga igu qoro, kadibna waa idin soo gudbinaa hadduu Rabbi qadaro. Marka waxaa idin leeyahay maanta waxaa rabaa inaa idin sheego dietkii saddexda maalmood aniga aan waday, sababta uu joojiyey iyo faa'iidadii markaas aan ka helay inta dietka aan ku jiray aan rabaa. Maalinka ugu horeysay inta iga dhacday, maalinka labaad, maalinka saddexaad inta miisaan oo iga dhacday. Maalinkii koowaad miisaankiisa waa idin soo dhigay, saa jeclahay videogan videoga ka horeeyey ayaan kusoo qaatay. Inta horta aanan bilaabin horta dietka aniga waxaa ahaa 70.6. Maalinka ugu horeysa aa bilaabayo waa inta aan quraacanin ka hor aa miisaanka aan koray. Waxayna ahayd maalinkaas 29-ka Yuuli, bishaan hadda dhammaatay ayay ahayd 29-keeda. Maalinkaasaa bilaabay, miisaankaygana wuxuu ahaa 70.6. Haddaba maalinka ugu horeysay ee aan isticmaalay waaye, yani maanta markaa isticmaalay, beritoo kale markii aan miisaanka koray wuxuu noqday 69.8. Yacni meeshaas maxaa loos gareeyay waaye lixdii pointi ama 600 ilaa iyo 200 isku dar maxaa waaye? 800 oo point, yacni waa kiilo oo markaas dhiman 200 waaye. Saa hore idinkugu sheegayna waxay ku xiran tahay qofka miisaankiisa inta uu yahay. Dadka aadka u burbuuran miisaan badan ayaa ka dhacaya. Waxaa jirtaa gabar aniga maalinkaa bilaabo, maalinka ku xigay bilowday, 2 kiilo ayay hal maalin ku riday gabadhaas. Yacni ayadu way iga buuran tahay, 100 iyo maxay ahayd too jajab waa miisaankeeda. Okay, maalinka kugu horeysay taan hore idinkugu sheegay 800 aa iga dhacday. Maalinkii labaad oo ah maalinkaas oo 69.8 aan keenayay waxay ahayd taariikhda 30-ka Yuuli ayay ahayd, waa maalinkii iigu horeeyey oo wax iga dhacaan. Maalinka labaadna waxay ahayd 31-ka, yacni soddonkii 31-ka. 31-kana waxaa noqday ahayd 69.3. Yacni waxaa iga dhacday 500 oo gram kaliya. Yacni waxa iga dhacay waxa waaye nus kiilo ayaa iga dhacday maalinkii labaad. Maalinka saddexaad waaye, maalinka saddexaadna waxaa noqday 68.9. Yacni meeqa u dhexeysa? Markii hore waxaa ahaa 69.8, haddana 68 dhibic, yacni 1 kiilo waaye. Saas yacni waxaa igaga dhacdaa waxay tahay miisaan, yacni 2 kiilo iyo qadaadiic ayaa saddexda maalin aniga aa kusoo riday. Marka adiga haddii aad tahay 70 iyo wixii ka koreeyo, 2 kiilo laga yaabo ama kiilo iyo bar in ay kaa dhacdo.
Marka dietka waa diet fiican waaye, wuu shaqeynaa dietka, laakiinse wuxuu u baahan yahay adkeysi ayuu u baahan yahay. Waxaana loogu talagalay 3 maalin ilaa iyo 7 maalin, ma ka badin kartid. Dietkana ma ahan diet mar walba aa sii wadaysid, ma ahan. Keliya waxa haddii miisaanka aa rabtid inaa xoogaa iska soo yareysid oo yacni iska dibcisid oo kaleento, kan waa samayn kartaa ama kan ukuntaa samayn kartaa. Aniga ukunta ma tijaabinin, kan ayaan soo tijaabiyey. Waana ujeedeen markaa bilaabayn waxaa ahaa 70 iyo 600, yacni 70 iyo bara, haddana 68 aan ahay. Marka haddii adi aad jeceshaa waa samayn kartaa oo awoodi, haddaadan awoodi karinne ma samayn kartid. Horena waa idinkugu soo sheegay, dadka daawooyinka isticmaalo, sokorta, dhiigkarka, kolestaroolka dadka leh ma isticmaali karaan. Hooyooyinka uur kale bataatan horta maba iscaateyn karaan. Kuwa nuujinayaa soo haray, ilmahaaga haddii ay yar yihiin oo naaskaaga kaliya ay ku nool yihiin laguguma talagal. Haddii cunugaaga uu weyn yahay oo cunto cunaayo oo maxay ahayto caano uu cabayo, markaas waa laga yaabaa inaad isku daydid oo aad samaysid oo yacni naaska yacni korsaar uu u yahay, wax markaas yacni noloshiisa ka mid ahoo maalinkii oo dhan uu cabayo hadduusan ahayn waad isticmaali kartaa. Laakiinse cunugaas haddii adiga uu kuu kornool yahay, dietkan ma sameyn kartid. Qof uurlana mamnuuc ayuu ka yahay in uu sameeyo. Marka saan hore idinkugu sheegayna, qofka miisaankiisa uu aad u badan yahay, miisaanka ka dhacaayana aad ayuu u badan yahay. Waxaana loogu talagalay 3 maalin ilaa iyo 7 maalin in aawadid. Kadibna waxaa usoo noqonaysaa dietkaagii caadiga ahaa oo cuntada caadiga ah cunaysid. Laakiinse waa cuntada inay ahaataa cunto caafimaad leh. Cuntooyinka brownka ah inaa cuntid ayaa loo baahan yahay. Aniga dietkan keliya kama faa'iidin in aan miisaan ku dhimo. Waxaan ka faa'iidaa waxay tahay caloosha ayaa igu baxday. Dietkan waxaa igu baxday caloosha ayaa igu baxday. Kulley ma aqaano diet isticmaalay oo kan yacni ka dugan ma jiro oo diet, yani waxaan ka wadaa markaa idin leeyahay sida ukunta, sida kan oo kale, ama sida kan hilibka oo kale, ama sida kan qudaarta oo kale, oo shay keliya la cunaayo saddexda waqti oo aan isticmaalay hadda ka hor ma jiro. Midkan ayaa iigu horeeyay. Caloosha ayaana igu baxday oo wasaqdii iyo wixii oo dhan yacni way kaa bixinaysaa. Markay calooshaada soconayso oo wasaqdii iyo wixii jirkaaga ku jira ay baxayaan, waxaa bilaabanayso in miisaankaagii uu dhaqso ku dhaco ama miisaankii uu kaa dhaco. Taas ayaa aniga horta ka faa'iiday marka ugu horeysay. Sababta u joojiyaa rabaa inaa idin sheego. Sababta u joojiyay maalinka ugu horeeyay horta wax ma dareemin. Yani ana waxaa jeclaa mar walba inaan runta idinkala hadlo. Maalinka ugu horeeyay aniga dietka waxba kuma dareemin, maxaa yeelay maalinkii ka horeeyay cunto caadiya cunaayay oo yani jirkeyga markaas awood ayuu u lahaa maalinka ugu horeysay. Maalinkii labaad waxaan dareemay baahi badan ayaa dareemay. Yani runtaa idiin sheegaa, moogtiin, si yacni uga digtoonaadaan hooyooyinka nuujinaya aysan ugu soo degdegin dietkan. Maalinkii labaad baahiyaa dareemay. Maalinkii saddexaad maxaa igu dhacay? Maalinkii saddexaad yacni waxaa dareemay in murqaha ay xanuunayaan xoogaa. Maalinkaas madaxana zaa'id oo ii xanuunayay. Marka waxaa isdhahay dietka maa keeni karaa? Saas darteeda saddexda maalin ayaa ku joojiyay, aniga kama badinin. Adiga haddii aad dulqaad u leedahay waa sameyn kartaa, maxaa yeelay intaas maalmo aa isticmaalaysid wax sokora ma cunaysid, wax saliida ma isticmaalaysid, wax cunto kale hilib ma isticmaalaysid, waxaasoo dhan yacni ma isticmaalaysid, fruit ma isticmaalaysid. Marka jirka waxaa ku dhacaya in markaas dib u dhac, maxay ahayto, muxuu ahaatee, nafaqadiisii ay hoos u dhacdo. Marka haddii adiga aa ka bixi kartid, anoo weliba fitamiinaad la qaadanayo ayay ahayd oo weliba chia seedka la isticmaalayo. Gabdhaha soo weydiiyeen chia seedka sida u yaalo sawirkiisa, yani chia seeda la af Soomaali wax kale ana kuma aqaano. Sawirkiisa intaa idin soo saara shaashada hadduu Ilaah yiraahdo, si markaas qofka u baahan oo marketyada oo kasoo gato. Waxaa lagu gadaa marketyada oo cuntada yacni lagu gado. Intee kaleeto laga gadaa? Meelaha oo cunooyinka oo maxay ahayto oo caafimaadka ah ayagana sidoo kale waa lagu gadaa. Onlineka waa laga dalbadaa. Wadankii haddii aad joogtidna, maasha Allah, waaba laga helaaba. Gabdho oo isticmaalo oo groupka iskula jirna ayaa jiro oo maxay ahayto ka gato, ayadana waa laga helaa miraha. Marka idinka waa tusaysiin, sawirkaa qaadanaysiin, qofka waa tusaysiin haddii aadan magaciisa yacni ku kaseynin af Soomaali. Kadibna waa idiin raadina amaba waa idiin siina haddii uu fahmo. Okay, marka aniga sababtaasaa keentay in aan joojiyo.
Waxaa jirtay commentiyo dhowr ee ayagan lagu soo weydiiyey: dietka ukunta laba xaba ma isticmaali karaa? Wax walba horta system uu leeyahay. Systemka dietka ukunta saddex xaba inaa isticmaashid waa. Ma aqaana aniga haddii laba xaba aa ka dhigatid in wax ay kaa dhacayaan iyo inaysan wax kaa dhicinin, aniga taas kama warheeyo. Laakiinse saddex xaboo quraacdi, saddex xaboo qadadi iyo boorashkaaga oo 100 gram ah, hal bakeeri oo boorasha oo caano low fat aa ku karsanaysid ama biyo aa ku karsanaysid, kadibna jab yaroo moosa ama tufaax aa ku jarjarnay aa ku cunaysaa. Sidoo kale sokor lama cunaayo, cusbo lama cunaayo, waa isku midkii waaye. Biyo badanaa cabaysaa, mar walba biyahaaga waa inuu badnaada, biyo cabistaada waa inay badnaataa. Dietkaas asagana waa 3 maalin ilaa iyo 7 maalin, maxaa yeelay diet sii shaqeynaya maahan. Haddii aa ku madax adeegtid oo aa samaysid, waxaa laga yaabaa in nafaqadaadii hoose u dhacdo oo caafimaadkaagii dhibaato uu ku imaado, in dhiig la-aan ay kugu dhacdo, wareer, murqa xanuun, yacni tabardari inay kugu dhacdaa laga yaabaa. Marka saas darteeda 7 maalin diet walba oo maxay ahayto hal shay la cunayo 7 maalin lagama badiyo. Haddii aad ka badisid, dhibaataa berito ku imaanayo. Dhibaatooyinkaas intay kugu dhici lahayna, waxaa fiican in si maskixiyan aa u samaysid. Markii aad toddobada maalin aa wadid, waa joojinaysaa, cunto caafimaad leh aa soo isticmaalay 10 maalin ama 7 maalin kaleento ama isbuuc kaleento, kadib waa kusoo noqonaysaa. Saas ayaa yeelaysaa. Marna kama marno inaad samaysid jimicsi. Dietkan hadda timirtoo kale jimicsi khafiif leh lagugu talagalay, xitaa jimicsi culus inaad samaysid lama ogolo. Ani sida aan kusoo arkay meelaha YouTubeyada aan kasoo qaatay markii aan isticmaalayay, saas ayaan ku arkay. Marka insha Allah waxaa rajeynaa adiga haddii aad sii wadi kartid 7 maalin ha ka badinin. Haddii aa wadid, commentiga igu soo sheeg. Haddii aad joojiso anigoo kalena, sidoo kale commentiga igu sheeg. Haddii aad rabtid inaad bilaawdidne, waa kana faa'iidooyinkiisa iyo waxyaabihii markaas jirkaaga uu u keenayo. Muuqaalka haddaa ka hesheen, waxaa idinka rajeynaya inaa liketa ii saartaan, haddaa igu cusubtaan subscribe, asxaabtiina u share garaysaan si asxaab qurux badan sidiinoo kale ay igu soo biiraan. Intaan videoga mid lamid ah ku kulmi doon, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.